Assalaamu calaykum. Maanta vlog-gaa idiin wadaa. Vlog-gaas waa Xamar ilaa iyo Miir Taqwe, ilaa iyo meelaha aan sii marayno. Kaalayoo nala baro, kaalayoo nala damaashaad, kaalayoo nala dalxiis daawade. Waxaa waaye ciyaalan ku dhex jiraayo, quuquuqda iskaga dulqaata. Xeebtii waa aragtiin, xeebta qurux kaaliska arag, maasha Allah, walaa qurux waa xeebta. Marka meeshaana baabuurkaa naga galay, aniga labadoo maamaana lagu reebay halka ashahaad yeeraayo. Bal ila dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، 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 أول آخر لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, shukru, waa kasoo baxnay. Waa taasaa xeebta marweynaa, qurux kaal iska arag. Inta ida eh deexeed wan deexeed hadaa maqli jirta, meeshaasaa lagu ilaaliyaa. Horta iska barta idin leeyahay, ani inaa idin dhul baraan jeclaa. Waxaa layidhi nimaan dhul arag dhaaya male aa maqli jiray. Marka waxaa waaye xeeb, bad iyo buuraba waa maraynaaye. Daawade, bal videoga share gareeyo, like-ta ku qabo, follow-na ciwaanka hadduusan ku ahayna soo dhig. Hadda Raagaceelaan soo gela weynaa. Baabuurtii oo la guba waa ujeediin. Baabuurtaas Raagaceelo markii lasoo galaya yaaliin, qofkii taqaana le taqaaneen yaa dooro iyo iri iyo ilmo waxay igaa qaylinooyaane, iskaga dulqaata. Kuley waxaa waa aniga vlog-geyga saan leh, waa qaylo qayla aan idinku soo gelaya. Hadda Raagaceelaan soo galnay, ma fahamteen? Raagaceelay rooti caano aa layiri yaa. Laakiin reer Raagaceelow, waxaan idin leeyahay cunto fiican samee, baahiyaa nagu disheen, because rooti kaliya kuma noolaan karno. Hadda waa kaas anoo iga taala geedkaasaan iska cunaya, kaas waa jeclahay. Anoo safaray, anoon safarayn, meel walboon joogina cunaan jeclahay. Yaa Raagaceelo waa kasoo baxna, waa ujeediin. Waxaan iska soo maroweynaa marka aaga waxaa waaye doyga, doygan ku jirnaaba, halka busa, halka siiga kacowaayo waa ujeediin. Yaa walaa horta xoogay dhulka cagaarna weyaa, laakiin bus bus bus, geedihii dhan way bedelmeen, ma ujeediino? Yaa inaa idin tusaan ugu talagala. Waxaa waaye yaan dhaweeto roobka markuu da-ayay fiicneed. Hadda xoogay siigaa kacoweyso, dhulka dhan bitaan barbarooni tayba, baabuurka gadaashiisa waxa soo tuban. Ilaahu rabbiyo raxmaanow naga dulqaad bitaankan. Yaa mootadaasaa laysaa rabaa. Marka baabuurka waa ka degaa, baabuurka Ceelbaraf u rarnaa, ana Miirta u socdaa. Mootadaas 90-ka sano ka timidaan raacay, baabuurkana waa naga tegay. Hadda marka mootadii aan raacaan oo iga taalo, rafaadka duruufta iga muuqata ayaabeys. Halow Miir Taqwe, Miir Taqwe waa soo geli waaya. Marka wallaahi beertaas halka jala ku yaala waa ujeediin, maasha Allah. Yaa mootadan anayba iga duqsantaa u maleynaa. Calaa ayati xaal, alxamdulilaah, ani waa same imaaday Miir Taqwaan kusoo dhawaayay. Weliba waxaa waaye cidda guriga joogta ima ay ogeyn, ma fahamteen? Surprise uga dhigaya imaashadeyda, laakiin waxay kugu taalaaye hooyo joogta ma imaanin, ciddii oo kala maqanoo ciyaalkayga yaryariiska kaliya ay joogaan uga imaadee. Walaa laakiinse waa la yaabay, ruuxaan maa tahay, jinni maa tahay, intee ka imaada? Galeyda muje, masagada, masagada galey meye, masagada say u bislaata, maasha Allah. Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena qoraxda way sii dhici weysaa. Saaka salaadii aan soo baxay ilaa iyo qoraxda ii dhacaysa baabuur aan saarnay, ka sheekeeye. Yaa marka wallaahi ilmihii markaa imaaday, xataa markii hore saasay ii fiiriyeen, waa islaam diideen. Markaan hadla ka bacdi ay soo kala ordeen, ruuxaan maataa, subxaan Allah, ay taagan yihiin. Yaa lo ey caana mac, lo ey caana mac, war qaylada iskaga dulqaata. Waa taasaa teendhadii Miir Taqwa. Bisinkii cunug meeshaan qunfuco ku daalo waa ateendhada Miir Taqwa tanaa wiiw. Marka gurigaygan sii gelo waaya, albaabkaygan sii gaaro waaya, ma ujeediin? Miir Taqwa dhexdeedan kasoo galay.
Waxaa waa geesan ka degan aniga, waa kaya qoragaas, waa gurigeyga. Ganjeelkeyga meeshaan ku yaalaa. Jiiw, iigu baakin, iigu baakin, iigu baakin. Guriga waa kaasaa, mootada dhexdeedan ka duubaya gurigeyga, albaabkeygana waa kaasaa. Qoraxda way sii dhacee, alaabtii oo meeshaas wiilashii dhigay, ilmihii saasay ii dayooyaan. Wallaahi albaabka xataa waa layga soo laabanaya, waa yaabayin, ma ii oga ilaa hadda. Yaa saas gabadhaana soo baxday, way la warwareegay. Yaa waay leeda, waa yaabayinsa ii dayaan. Kabacdii ay aqoonsadeen, ay igu soo kala ordeen. Allah, ruuxaan maa tahay? Jinni maa ku keenay? Hadda leen kula hadlay inay intaa ka imaad. Yaa wax yar kabacdi, duhurka kabacdi aan la hadlaa, waxaan dhahay Talaadadan baa imaana, ayadoon loogu talagelina imaada. Marka nagu kala waday, asxaabey.